Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Kusoo dhawow channelkayga. Ka hor intaan guda gelin videogaani, waxaan kaa codsanayaa haddaad noogu cusub tahay inaad subscribe saarto channelkayga, like, comment, share. Muuqaalka videogaani waxaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo sidee ayaan ku duubi karaa video green screen. Waxa la yidhaha green screen, dabcan waxaa ula jeedaa green screen in backgroundka videoga aan duubayo inaan bedelo oo background kale aan soo saarto. Muuqaal kale ayaan kaga hadlaynaa oo aan rabo inaan kugu sharaxo. Awalan, waxaa u baahan tahay inaad hesho green background. Meesha wax ku duubeyso gadaashaada waa inay ahaataa green ama color blue oo kale, hal color isku nooca inuu ku ahaado. Adduunka green bisa isticmaala, laakiin hadda coloro kale ayaa wax lagu duubi karaa oo la jari karaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inta badan green isticmaasho green, laakiin blue iyo yellow iyo red waa ku duubi kartaa, kabacdina waa bedeli kartaa. Laakiin greenka maadaama uu yahay nooc ugu profession, waa inaa haysataa background green ah. Markaa background green ah ku duubto, waa inaa haysataa waxa la yidhaha three points light, saddex dhinac, saddex xagal leer inaa haysataa, camera qualitygeeda uu fiican yahay, xataa mobilka ayaa ku duubi kartaa, waa inaa haysataa. Kabacdina sidee green screenka loo sameeyaa? Sidee ila soco. Hadda ayaan bilaabayaa si greenka aad ku saar lahayd.
Kusoo dhawaada Ogaal Media Show. Videogan waxaan idinku tusi doonaa sida sahlan ee loo sameeyo in aad backgroundka videoga aada duubta aad ka bedesho, ama sidee green screen loo isticmaalaa. Kahor intaan guda gelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena, bellka furato, adigoo mahadsan. Awalan, waxaan isticmaali doonaa software la yidhaahdo Final Cut Pro. Dabcan softwarekani Final Cut waxaa laga yaabaa dadka intooda badan inaysan aqoonin, laakiin waa software powerful, waa software u dhigma softwarada ugu fiican ee lagu edit gareeyo videoyada. Waa software video qualityga aana kaa dilaynin, waana mid kamid ah softwarada ugu jeclahay. Sidaas si lamid ah, aniga waxaa igu jiro computerkeyga dhowr application. Waxaa ka mid ah Adobe oo dhan way igu jiraa, Adobe After Effect igu jiro, waxaa igu jiro Adobe Premiere, dabcan sida ka muuqato kale Adobe Photoshop. Marka Adobe Premiere waxaan ogsoonahay waa mid ka mid ah softwarada wax lagu edit gareeyo kooda ugu fiican. Wayna jiraan dadka qaar inay isticmaalaan Adobe After Effect. Marka dabcan Adobe After Effect asagana waa software kale asna si fiican wax lagu edit gareey karo. Marka waxaa igu jiro computerkeyga Adobe After Effect iyo Adobe Premiere, labadaas bay igu jiraan. Waxaa igu jiro kale software la yidhaha Camtasia oo aan aad aad u jeclahay markii aan rabo inaan lyrics ama templateyo fiican aan sameysto, aan rabo video ku edit gareysto, green screen aan ku bedesho. Waana software aad u sahlan. Waxaa igu jiro kale Final Cut Pro computerkeyga oo ah softwareka aan ugu jeclaha softwarada, iyo weliba software kale oo badan oo aad heli karto, isticmaalkooda aada u sahlan. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan maanta idinku tusiyo softwarekani Final Cut inaan isticmaalo ayaa rabaa oo aan green screenka ku bedelo. Dabcan softwarekani waa Mac, computerka isticmaalayo Mac waaye. Sida ka muuqata, waxaan u malaynayaa waa mid 2011 ayuu soo baxa computerkeyga. Dabcan 9 sano ku dhowdaa jira. Core i5 waaye, 14 gig RAM ayaa igu jira. Systemka iska powerfully saas laaligeed. Marka software badan ayuu xamili karaa, ayaan ku qaadan karaa. Marka muhiim, computerka markaa ku shubanay software waa inaad haysataa RAMkaaga memory fiican iyo weliba hard diskahaaga iyo computer ugu yaraan motherboardkiisa ama graphickiisa aada u fiican yahay, sida i5 ama i3 ama i7, wuxuu rabaan ahaadaan. Videogan hadda ujeedid waxaan ku duubay green screen ayaan ku duubay. Haddaan dib ugu laabto, haddaan hal mar dib ugu laabto videogeyga, waa ujeedin green screen ayaan ku duubay. Dabcan backgroundka gadaasheeda waa green screen. Markii aan ka qaadana, waxaan umalaynaya background kale oo gadaala ayaa arkaysaa oo sameysmaya oo la saaray. Qaabkii aan u sameeyaa marka rabaa inaan idin tusiyo. Kahor intaana marka qaabka idin tusin, bal videogan yarka aan ila daawada, ila arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, magacay waa Maxamed Cabdiqaadir. Kusoo dhawow channelkayga. Ka hor intaan guda gelin videogaani, waxaan kaa codsanayaa haddaad noogu cusub tahay inaad subscribe saarto channelkayga, like, comment, share muuqaalka videogaani.
Dabcan hordhaca muuqaalka ku daawata videogani saa u sameeyey, qaabka u sameeyey ayaan rabaa inaan Si sahlan kuu tusiyo oo aan dhib badnayn oo aada u fudud. Dabcan videoyada intay igu jiraan inta ayaan kasoo qaadanaya. Background green ayaan ku wada duuba dhammaantood. Marka dabcan hadda tusaale oo kale videogan oo kalean soo qaadanaya. Videogan waa green screen, green ayaan ku duubay. Videogaasoo kale ayaan soo qaadanaya. Videogan sida ka muuqata marka waxaa waaye, maadaama green uu yahay, waa green, then backgroundkayga ayaa green ku duubay, greenkaas ayaan ku duubay. Marka videogan ayaan ka tirtiraa. Bal aan daawano videogan.
Baryahana dambe aadka loogu daadsan yahay.
Caadiyan videogan video mar hore aan duubay waaye, laakiin waxaan rabaa inaan idinka tusaale ahaan idinku tusiyo. Marka videoga hadda kuu muuqda, aniga ayaa meeshan taagan sida kuu muuqata. Waxaan rabaa anigan meesha maadaamaan taaganahay in aan backgroundkayga waa green inaan ka bedelo. Meeshan caddaan ayaa ka muuqda saa ujeediin. Qaybo kaloo kamid ah videogana waa ku arki doontaa in meelo badan caddaan oo ka muuqdo. Marka awalan marka hore waxaan sameynayaa crop wax la yidhaha, si micnaha marka aan jarayo video isku igu noqdo, wada green igu noqdo. Koroo kale waa kasoo dhaweynaa. Inta waxyaraa ku jiro, waxaa ku jiro waxyar oo kiya waan soo dhaweeyey, kana waan soo dhaweeyey. Hadda marka videogeyga dhan aan iraahdo, hadda videoga waa wada siman yahay, waa wada siman yahay. Haddaan rabo markaasi aan weyneysto oo aan hoos usoo dhigto ama sidiisaa ku daysan kartaa, qofba sida uu rabo ayuu ku samaysan karaa, ujeeda sooma? Marka sidiisaan ku daysanayna anaka hadduu Ilaah yiraa. Marka videogan haddeertaan waxaan rabaa inaan background ka bedelo oo aan isticmaalo waxa la yihahdo chroma key. Final Cut Proga waa software aad u sahlan isticmaalkiisa. Asaga dhan wuxuu ka kooban yahay meeshaan oo laga soo geliyo videoyada, meeshaan oo laga soo geliyo audioga ama codadka, iyo meeshaan kore oo laga soo geliyo textiga aad kasoo qaadanaysid. That's it. Laba transition uu leeyahay, transitions iyo wuxuu leeyahay, alla kuma darnaade, iyo wuxuu leeyahay effects. Wax kale ma laha. Badanaa effectyadiisa wuu wataa, laakiin effectyo professional ah oo la iibsadaa jiro, kuwaasi qaab loogu shubay, qaab loo isticmaala ayay leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa transitionadiisana waa kuwana, effectigiisana waa kuwana. Caawa danta aan leenahay, ujeedka hadda muuqaalkeena aan xooga saarayna waxa waaye inaan greenkaas bedelno. Okay, easy way, waxaad tagaysaa keying. Keyingkaasi waa keyer, waa waxaa lagu jaraa green screenka. Software walba magacuu leeyahay oo green screen ah. Softwarada kalena waan tusi doonaa, kana hadda ka hormaraynaa. Marka kan markaa ku dhufto oo aan ku dhufto keyingkaasi, waxaa iisoo baxaya laba nuuc. Midna waxaa waaye luma keying, mujeedaa? Midna waxaa iisoo baxayo keyer. Marka kan mujeedaa, waxba inta badan lama isticmaalo. Sababaha loo isticmaalo iyo waxa uu qabto dib ayaan kaga sharxi doonaa, lakiin hadda kanaa isticmaalaynaa. Kanaan soo qaadaa, videoga ku dulgeynaa. Ja, meeshaas maxaa ka baxay? Waxaa ka baxay
Boqolkiiba waa been.
Waxaa ka baxay colorkii gadaal ee backgroundka yeelkeedii. Marka meelahan tinteedoo kale hadeertaan yellow yellow iyo wax saasaa badanaa ayaa softwarada kale inay kaasoo galaan laga yaabaa oo aad halkan ka babedeshaan, ma fahanta? Laakiin kan wuxuu ku fiican yahay, hadda tinteedoo kale waa gaduudiyey, soma? Way gaduud tinteedoo kale. Okay, inta u sababa inay tinta gaduudto, ujeeda, soma? Kan haddaan geyna, greenkaa soo galay, mujeeda? Haddaan spilling level la yidhaha haddaan badiyo, dabcan imaanaysaa is the best. Intaas waa is the best. Taasi kuwaan ayagana sidaasoo kale edge destination la yidhaha, edge geesaha madaxa, meelaha tinta in wax sakiin lagu jaro kale ay noqoto iyo wax natural dabiici loo jaro kale ay noqoto. View sidai u adkaanay, si u ekaanaysa, ma jeedaa? Sida kor tinta meesha u koraysa fiiri, isbedel yar ka muuqdo kor, wax yar tinta waxaa moodaa in iftiin iftiin uu soo galayo. Marka kuwaana waa effectiyo kale, micnaha tinta inay yeelato qaab tin dabiiciya loo moodo. Marka inta markaa marayso, hadda waxaa saartay greenkii ayaan tirtiray, backgroundka waa wada madow yahay, madow noqday. Okay, maxaa rabaa backgroundkayga inuu noqdo? Marka backgroundkayga aniga waxaa rabaa inuu noqdo tusaaloo kale ama kan oo kale. Lese kan oo kalean saaranaynaaba. Okay, hoosaan soo dhigaa, waan weyneynaa videoga. Marka waxaa laga rabaa sawirka hoosaan soo dhigay. Waxaa ogaataa badanaa sawirkan hoose haddii kor ah ka saarto, maxaa dhacayo? Videoga ayuu isku daboolaya. Laakiin hoos haddaa ka dhigto, waxa waaye gadaal ayuu kasoo muuqanayaa. Sawirkaago keliya ayaa gadaal kasoo baxaya, inta adi ku aadantama inta kale waa la arkaa. Waxaan sameeyey ma jirto, oo keliya waxaan drag drop ku sameeyey keyerkaasi.
Ama green screenkaasi ayaan ku shubay. Kabacdina sawirka ayaan soo qaatay, sawirka meesha i yaalaan soo qaatay, hoostaan ka dhigay. Hadda sawir kalaan soo qaadanaya, fiiri.